Weliba shakhsiyan markaan ka hadlayna, anu waxaan rumaysnahay dowlad dhexe oo xoog leh oo hal amar meel ka soo baxo oo hal waddo qaada oo qaabkaasa taasaan u arkay. Aan baahnaada, maxaa ii diidaya luqadayda 100% inaan ka tago? Xamar baan jooga, Kismaayaan jooga, maxaa igu kalifay? Waa in aniga layga turjumo. Ninkaan aniga ila hadlaya ha layga turjumo, laakiin ani luqadda layguma gumaysanaya, cid iguma gumaysanayso. Waxa meesha yaallay waxaa weeye, war in dadkan loo sheego waddanku inuu Soomaaliya yahay, astaanta uu leeyahay mid ay tahay. Shabaab inay noolaadaan waa wax heshiis lagu yahay. Maanta ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay iyo dowlad goboleedyada iyo AMISOMta joogtaa marka la isku daro, rubcul cushur Shabaab kuma gaarhaan. Nin hadda damac siyaasadeed iyo kuraasdayda iyo inaan isu qaawiyo iyo 2016-kana ugu horeyse qof aan wataana ma jirto, anna ma socdo. Hadda haddaad wiilka yar ee saaka Kismaayo jooga aada weydiiso ood matala tira calankii Soomaaliya awe, waxaa laga yaabaa kan dukaamadiiya ku dhaganaya Jubbaland ee meelahaas inuu u yaqaano calankii Jamhuuriyadda inuu kan yahay. Mas-uuliyadda dayacaadeeda waxaa iskale dowladda federaalka ah. La xisaabtan la'aanta, ka hadal la'aanta, isdabagal la'aantana mas-uuliyaddeeda iyadaa iskale mas-uulka ah. Annagu kaabayaal baanu noqon karnaa. Bahashaana waxa weeyaan waa la kala xishoonayaa, dowladahana indhaha laguma caddayn karo, internationalkana madaxaan u foorinayna markay nala hadlayaan. Waxaa laga hadlayana waxaa hoogiyo hirtaanyo ku dhammaan. Waxba Shabaab in lala dagaalamo go'aan ma aha. Runta markaan kuu sheegay, ma qabo Shabaab in lala dagaalamo go'aankaas ciduu weli ka yaallaba, weli go'aan meeshaas yaallama. Waxaan hadda ku wada jira aan leeyahay 17-ka Ramadaan bay meele weerarayaan, xageen gallaa iyo seen isaga celinaya, meel hiblay weeraraya, meel hiblay weerar omaan weeraraano maa la socdo. Intaasoo AMISOMaa joogta, intaasoo Soomaaliya joogta, Maraykan baa le waxaan idinku caawinaynaa, kan Yurub baa le intaasoo milyan baan ku meel la aado. Maxaa dhufayska nagu kalifaya? Marka taa adeer anu intaan ka ogahay waxaa weeyaan Shabaab meeshu ugu jilicsanayd bay taagan yihiin, waa very weak, si walbaa looga adkaan karaa, laakiin caalamku heshiis buu ku yahay in lala dagaalamo. Anugu hadda qole heblana odhan maayo, hadday dayacaad mas-uuliyeed ka timaadana Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Ilaahay korkooda ha ka weelo.
Dadku waxay isweydiinayaan Sheekh Axmed Maxamed Islaam hiigsigiisa ugu dambeeyaa xaguu yahay Jubbaland kadib? Hadda Jubbaland baad madaxweyne ka tahay, xageed jeceshaa kadib inaad uga gudubto?
Horeyna fikirkayga waanu sheegay. Asal ahaan anugu ma ihi shaksi inuu siyaasadda ku sii jiro danaynaya. Markaan anu shaksiyan iska hadlay, tanaan joogana inaan taariikh kaga tagaan rabaa. Xamarra uma socdo, madaxweyne Soomaaliyana uma socdo. Waxaan rabaa anoo muwaadin Soomaaliyeeda fikirkayga xortaa inaan sheegi karayo oon ka hadli karo, waxa aan qabo aan xor u sheegi karayo. Haddii damac uu igu jiro maanta oo 2016 iyo ta kale iyo aan damac ka leeyahay, waxaa laga yaabaa 90% damaca aan qabaa inuu ii diidayo fikirkaan qaba inaan xor ka noqdo. Taasaa waxay igu sababaysaa marka inaan barnaamijka siyaasadda aana doonaynin. Inaan waxaan rabaa ganacsigayga inaan ku noqdo, beri baac mushtar ahaado. Ma rabo inaan siyaasad sii quuto, inaan kusii jira ma rabo, inaan waqtigayga siyaasad kusi, lakin waxaan rabaa intaan joogan inaan ka tago magac iyo at least wax taariikhda geli karaya. Talada dambe aan ku yeelan kara haddii Ilahay intaan nafta igu sugan inay noqoto talo aan dadka kula talin kara, waxaan maslaxa warko layga dhegeysan karaye. Nin hadda damac siyaasadeed iyo kuraasdayda iyo inaan isu qaawiyo iyo 2016-kana ugu horeyse qof aan wataana ma jirto, anna ma socdo. Laakiin waxaa ii muuqanaysa waxaan danta Soomaaliyeed ee xalka u arkay inaan war halkaas asaasay halkaas inaan xor ka ahaadaan doonaya. Shabaab inay noolaadaan waa wax heshiis lagu yahay. Maanta ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay iyo dowlad goboleedyada iyo AMISOMta joogtaa marka la isku daro, rubcul cushur Shabaab kuma gaarhaan. 100 10 loo qaybiyo 10 hal meel kuma dhanna Shabaabku. Inay noolaadaan markaas lisaanu xaalku wuxuu iska noqonayaa sooma sidan waa la rabaa inay iska jiraan. Shabaab in lala dagaalamo heshiis ma lagu yahay? See in loola dagaalamo heshiis loogu yahay? Maanta waxaad arkaysaa Buulo Bardaa dagaal ka dhacaya, AMISOM iyo halkaasaa lagu qaaday iyo Soomaalida wada socotay. 3 bilood kadib waxaad maqlaysaa waxaa Baydhawaa laga qaaday. 5 bilood kadib maxaa diidaya dhowr iyo 20,000 oo AMISOMA, 30,000 oo Soomaaliya, 50,000 oo dowlad, intaasoo ciidanaa jirta in hal maalin dagaal la xadido oo meel goob walba laga qaado?
Oo lanagu caawiyo oo sidaa Shabaab loola dagaalamo oo geedka hoosta loogu taga, maxaa diidaya? Inta barnaamijku uu yahay intii meel tuulo laga qaado, haddana sanad kadib ba haddana meesheeda la tegaya, ciidan AMISOM meel degayo, hal Facebook 3 sano ku jira oo sahan iyo wax walba ku kor dhamaysteen. Iyagaa khiyaarkii iskale, weerarkii iyagaa le, saacadda iyagaa le. Waad garanaysaa qaacidada caskariga: difaac la sameeyo waxaa ugu fiican hujuum, in wax la weeraro. In wax la weeraro yaa ugu fiican difaac aad gelayso. Iyagii baa wax weeraraya, annagii baa difaac ku jira. Intaasoo ciidanaan sheeganayna, intaasoo dowladoodba millions baa laga hadlaya maalinba ku baxaysa. Millionsku ma tufaaxa Xamar lagu gadaa, ma khudaarta AMISOM iyo raashinka? War ma aha sidan dagaalka Shabaab. Markaan dhab ka hadlayno, dagaalka Shabaab in lala dagaalamo diyaar ma loo yahay? Mise su-aashaad weydiinaysa waxaa wey, war ma jirtaa Shabaab in lala dagaalamo ma diyaar ma loo yahay mise looma? Maxaase ka dhiman? Goormaase lala dagaalamay? Yaase la dagaalamay? Annagii Soomaalida iskuma tashanayno oo maanta o dhan waxa weeye ciidankii haddaad weydiiso SNA maanta o dhan marka howlgal la yidhahdana waxaa la waayey in yar baa la harki. Markii saad iyo loojista laga hadlayna kumanaan baa la heli. AMISOM dhufaysay ku jirtaa 3 sano, xaggan sidanaa la samaynaya. Yaa horta la dagaalamaya? Shabaab fursadda ugu liidatay haystaan, hogaamintoodii baa burbursan, hogaamin ma laha. Waa wiig waxay u taagan yihiin ducfigooda meeshii ugu dambeysay. Waxaan is leeyahay si aad iyo aada u fudud baa kulli barnaamijkooda dhan lagaga takhalusi karaa.